Xogo hoose iyo baaritaano madax bannaan oo uu sameeyey TV-ga Himilo ayaynu ku ogaanay in guddiga doorashooyinka ee doorashada halka dhinaca wada ay lunsadeen gebi ahaanba bajedkii loogu talagalay xubnaha ka shaqaynaya doorashadan heshiiska aan lagu ahayn ee golayaasha deegaanka. Ila wareedyada aan la hadalnay ayaa qeybtood inoo xaqiijiyey in muddo ku siman 3 bilood iyo ka badanba wax xuquuqa aysan ka qaadan guddiga. Sidoo kale dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka ee qaarkood si tabarucaada looga soo qaatay jaamacadaha, qaarkoodna guddiga horey uga tirsanaayeen ee shaqaalihiisa, ilaa iyo hadda maysan helin xuquuqaadkii gunno iyo lacag ay ku lahaayeen guddigaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in musuq maasuq xooggan uu hareeyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee halka dhinaca, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda inay fashileyn karaan qorshaha doorasho ee uu ku taamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtan la lunsaday ayaa loogu talagalay in lagu maareeyo shaqaalaha kumeelgaarka ee guddiga ka tirsan, sidoo kale lagu maareeyo jadwalka maalinka doorashada loo aseeyey ee golayaasha deegaanka, iyadoo sidoo kale lacagtan ay qayb ka ahayd in lagu bixiyo mushaaraad kooban oo la siin lahaa arday iyo dad kale oo si qasaba looga soo qoray jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Hase yeeshee dhammaan isku mid ayay noqdeen shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha kale ee ka tirsan guddigaasi, kuwaas oo aan xuquuqaadkii ay ku lahaayeen guddiga helin, taasoo ka dhigan in la lunsaday bajad malaayiin dollar ah oo Madaxweyne Xasan ugu talagalay in arrimaha doorashooyinka lagu maareeyo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka oo hogaamiye guddoomiye Cabdikariin ayaa markan wajahaya fadeexad culus oo la xiriirta nidaamka doorashooyinka, iyadoo lasoo sheegayo wararka aan helaynana in guddiga laba garab u kala jabay, afhayeenkii guddigana uu markan shaqadiisii ku waayey tallaabooyin uu qaaday guddoomiyaha guddiga oo isagu isku noqday guddoomiyihii, afhayeenkii iyo xogayihii guddiga doorashooyinka, taasoo ku muujinayso in hal dhinac oo keliya ay maamulayso doorashadan heshiiskaan lagu ahayn ee golayaasha deegaanka. Sidoo kale qaab dhismeedka doorashada loo dejiyey iyo jadwalka loo diyaariyey intaba waxay u muuqataa inuu yahay mid hal dhinac ka soo baxay oo aysan guddiga ku wada midaysnayn, sida xogahaan helna ay muujinayaan. Haddaba iyadoo wakhtiga loo aseeyey doorashadan halka dhinaca ay soo dhowdahay, haddana durba waxaa cabasho iyo qeeldhaan muujinaya xubnaha shaqaalaha ee guddiga. Sidoo kale waxay qeeldhaan ka imaanaysaa isla mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo ku eedeynaya guddoomiyaha Cabdikariin in si keligii talisnimo ah uu ku maamulayo dhaqaalihii howlihii shaqo ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos yimaada. Waxaana hadda ay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin lagu maareynayo arrintaasi, hoosna loogu dhigayo fadeexadaha dul hoganaya guddiga doorashooyinka iyo musuq maasuqa baaxadda leh ee ka jira guddigaas ee lagu lunsaday lacag malaayiin dollar ah oo loogu talagalay in lagu hirgeliyo doorashooyinkaasi. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa dhaliil xoogan ka wajahaya dhanka jaamacadaha ku yaalla Muqdisho iyo si guudba xarumihii loo diyaariyey in doorashada lagu qabto oo gebi ahaan markan irdaha loo laabay. Macalimiintii iyo maamulkii jaamacadahana ay si cad u sheegeen in aysan doonayn in lagu soo labo arrimo siyaasadeed oo aysan qayb ka ahayn goobaha waxbarashada, laguna qasbayo nidaam doorasho oo aan heshiis lagu ahayn guud ahaan mucaaradka iyo muxaafadka. Haddii guddiga doorashooyinku uu ku adkeysanayay qabashada doorasho hal dhinaca, markan waxay u muuqataa ama laisweydiinayaa: yaa qabanaya doorashadan? Yaa ka shaqayn doona? Yaase xuquuq heli doona haddii dhammaan shaqaalihii guddiga iyo xitaa mas-uuliyiintii kale ee guddiga doorashooyinka ka cabanayaan guddoomiye Cabdikariin oo guddigaasi hogaamiya iyo mas-uuliyiin kale oo isla guddiga ka tirsan oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo lunsashada malaayiin dollar oo lagu talagalay maareynta doorashadaasi? La socda Himilo Somaali TV oo dabagal iyo baaritaano hoose ku wada musuqmaasuqa ka taagan guddiga doorashooyinka iyo fadeexadaha waaweyn ee dul hoganaya guddigaasi halka dhinaca. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.